Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo xoogan ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Deegaanadaas oo la sheegay in ay maalmihii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaa la sheegay in ay sidoo kale la wareegeen deegaano ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan. Howlgallada waxaa laga sameynayaa deegaanka Beera Yabaal iyo sidoo kale Jicibow oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka howlgalka ay wadaan waxaa barbar socda duqeymo dhanka cirka ah oo saacadihii lasoo dhaafay lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan jiinka webiga ee deegaanada hoostaga magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay markaasi dhowaan ay qabsadeen deegaano dhaca jiinka webiga ee gobolka Hiiraan, iyagoo la sheegay in ay kasoo tallaabeen dhanka webiga. Waxaa deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku dhigeen bilowday howlgal xoogan oo la doonayo in looga saaro deegaanada ay Al-Shabaab ka qabsadeen gobolka Hiiraan oo ay horey ugu sugnaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Muddo ka badan 7 maalin ayaa la warinayaa in uu socdo howlgalka xoogan ee la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka qabsadeen gobolka Hiiraan ee dhaca jiinka webiga. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka waday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in ay gacanta ku dhigeen deegaanka Beera Yabaale iyo sidoo kale deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kor u qaaday 3dii sano eena dhaafay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ah, iyadoona Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ay lumiyeen deegaanihii degmooyin ay kaga sugnaayeen bartamaha iyo koonfurta dalka, deegaanadaas oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka.